Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa maalinkii shalay dil ku fulisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay inuu dalkaasi geliyay maandooriyaha xashiishka. Wiilka dhalinyarada ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Xuseen Gacal ayaa ka mid ahaa 45 maxbuus oo Soomaali ah oo maxkamad ku taala Sacuudi Carabiya ay ku xukuntay dil dhowr sano ka hor. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Sacuudi Carabiya ayaa xaqiijisay in Maxamed Nuur lagu daldalay xabsi ku yaala magaalada Najraan oo ku taala koonfurta dalka Sacuudi Carabiya. Xasan Xuseen Yuusuf oo adeer u ah wiilkii shalay Sacuudi Carabiya lagu daldalay ayaa sheegay in wiilkoodu uu la soo xiriiray isagoo sheegay in la dilayo oo uu tiirka ku xiran yahay, wuxuuna sidoo kale codsaday in la cafiyo hooyadiisna lagu salaamo. Safiirka Soomaaliya ee dalka Sacuudi Carabiya Aweys Xaaji Maxamed ayaa sheegay in aan lagu soo wargelin dilka Maxamed Nuur Gacal, balse ay hadda ka shaqaynayaan sidii looga badbaadin lahaa maxaabiista kale in dil lagu xukumo. Wuxuu danjiraha xusay in ay la xiriireen wasaaradda arrimaha gudaha Sacuudi Carabiya iyo maxkamadaha dalkaas, islamarkaana ay magacaabeen guddi ka shaqaynaya in xukunka dilka ah laga badbaadiyo maxaabiista kale ama xabsiga laga sii daayo. Maxaabiista kale ee Soomaalida ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxay ka codsadeen inuu tago dalka Sacuudi Carabiya islamarkaana laga badbaadiyo xukunka dilka ah ee lagu riday, maadaama shalay la dilay Maxamed Nuur iyagana xabsiga ay ku xiran yihiin. Maxaabiistan oo tiro ahaan gaaraysa 45 qof ayaa xilliyo kala duwan laga soo qabtay Sacuudi Carabiya iyagoo lagu eedeeyey inay dalkaasi geliyeen maandooriyaha xashiishka oo ka mamnuuc ah in Sacuudi Carabiya la geliyo ama lagu dhex isticmaalo. Qaar ka mid ah ehelada maxaabiista Soomaaliyeed ee ku jira xabsiga ayaa sheegay in wiilashooda tahriib ay ku galeen Sacuudi Carabiya iyaga oo sii maraya dalka Yemen, islamarkaana ay jireen duruufo kala duwan oo ku khasbay inay maandooriyaha geliyaan dalka Sacuudi Carabiya. Dowladda Soomaaliya ayaan la ogeyn sida ay wax uga qaban karto xukunka dilka ah ee lagu riday 44 qof oo Soomaali ah, kuwaasoo rajo xumo ka muujiyey in xilligan la badbaadiyo, maadaama dalkaas ay ku xirnaayeen in ka badan 6 sano oo xiriira. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV, Muqdisho.